Waxaan iyadana ugu baaqayaa dirirta jiidda hore ee gobolka Sool ka aloosantay.
Qofkii iska hadlayaa ha iska hadlo, ninkii hadlayaaba ha iska hadlee. Laascaanood Dhulbahantaa Hitlerka. Siciid wuxuu yidhi nabad ha la qaato, hana laysu dhega nuglaado.
Dirirta jiidda hore ee gobolka Sool ka aloosantay waa dagaal runtii aanan garowshiyo lahayn. Dagaalkaas iyo dirirtaas dadku ku le'anayaan iyadana ha la joojiyo, ha la wada hadlo, ha laysku dhaganuglaado.
Horta wax isu dhega nuglaanaya iyo wax nabad qaadanaya midna ma jirto. Inta la isdamaaciyayo horta nabadgelyo cirkaasay jirtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamayaa shacabka reer Khaatumo meel kastay joogaan. Salaan kadib, waxaan arkayay foolkaanayaal qarqarxaya. Waxaan rabaa inaan laba arrimood ka hadlo. Arrin waxaan rabaa inaan reer Khaatumo la hadlo, arrinna waxaan rabaa inaan Siciid Cabdilaahi Deni la hadlo. Haddaan ku hormaro arrinta Siciid, Siciid wuxuu yidhi nabad ha la qaato, hana laysu dhega nuglaado. Horta wax isu dhega nuglaanaya iyo wax nabad qaadanaya midna ma jirto, because waxaan nabadba loo helaynin inta qof bili aadana ay maskaxdiisa ku jirto oo ku record garaysan tahay xuduud, xuduud, xuduud gaal dhisay oo gumaysi dhisay oo dad leeyahay. Inta midka kale ay ku jirto damaaci intuu jiro, inta la isdamaaciyayo, horta nabadgelyo cirkaasay jirtaa. Maanta haddii caqligu shaqeeyo oo ay ka tanaasulaan xuduudda oo ay dhulkooda ku ekaadaan oo iimaansadaan, annagana kaayaga waa iimaansanaynaa oo waa ku egnahay. Hadday diidaan inay kooda iimaansadaanna, dee xabaddu way soconaysaa, dhimashada iyo dhaawacuna wuu soconayaa. Annagu cidna duulaan kuma nihin. Shalay annagaa nala dulmiyey. Shalay annaga oo raalli ka dad raalli ka annagu raalli kamaanu ahayn, 95% raalli kama ahayn Somaliland inay timaado Laascaanood, laakiin shan baa raalli ka ahayd. Shantii raalli ka ahaydna iyagaa haysan waaye. Marka nabadgelyo waxay imaanaysaa marka Somaliland ka tanaasusho xuduud baan leeyahay, xuduuddaasaan leeyahay, dalkuma guuree, dadkaa guure, idinku guura. Inta ay ka tanaasulayaan horta nabad imaan maysa. Siciidow, nabaddana meesha aad ku og tahay, haddaad adigu meel ku og tahay keen. Haddaad rabto inaad kursi kusii fuusho, jaranjaro ka dhigtana, jaranjaro noqon mayno. Annagu dad walaala ah baynu nahay. Inaynu kala warwareegnaa la qaatay, inaynu kala warwareegno baa la qaatay. Aan kala warwareegno, inaan isugu soo hormarin. Mid waxaan leeyahay Khaatumo, Puntland iyo Somaliland nimanbaa inaga joogay horgalayaal labada dhinacba. Waxa iyaga la siiyo shacab cidina ma siin jirin. Wax nin la siiyey shaqo tegayna dan uguma jirin shacabka. Maanta waad isku duubantihiin, dowlad baad dhashateen, shacabkii baad iswada iskiin wada garab taagan, dal iyo dibadba waynu isku duubannahay, uliya diirkeed baynu nahay. Qofkii iska hadlayaa ha iska hadlo, ninkii hadlayaaba ha iska hadlee. Laascaanood Dhulbahantaa Hitlerka, Hitlerow, cidi kuu imaan maysa, isku duubnow. Hadalka anoo wada ayuu iga kala go'ay. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, nabadgelyo laydinku hoosaasiyo waa inaydin qaadanin. Dad waxaad kaga quusataan ninkii shalayto xerada geelayna kusoo koray, ee caanaha geelayna kusoo koray, ee nasabyad baa ugu fiicana ilaa hadda magaceena sita, see arag sita ayaad arkaysaan wuxuu ku hadlayay. Haddii Isaaqo dhan idinla heshiiyo, Habar Jecla idinla heshiiyo, cid walba idinla heshiiyo, wallahi idinla heshiin maayo. Waa kii caanaheenna iyo cadkeenna iyo marada aynu u gadna mooyaane mara kala xidhan jirin, kaba aynu u gadna mooyaane kaba aan kala xidhan jirin, baa sidaa u hadlayay, baa sidaa u hadlayay. Mid kalena warkiisa daa. Nabadgelyo yaan laydinku hoosaasin. Nabadgelyadu nin walba dani ugu jiraa, laakiin nabadgelyo la tuugaa nabadgelyo ma noqoto, nabadgelyo la baryaa nabadgelyo ma noqoto. Waxaan idinkula dardaarmayaa, hadalka waa badiya, waxaan idinkula dardaarmayaa horgal xangaal faraarare saa ugu qabta in horgal la toogto, kusoo ka soo saara toogasho. Horgal in la toogto, horgal ehel ma aha, oo tol ma aha, oo qaraabo ma aha, oo xidid ma aha, oo xigaal ma aha. Horgal waa horgal, waa calooshi u shaqayste. Calooshiisa iyo caruurtiisa cidaan ahayn oo u yaqaanaa ma jirto. Horgal xitaa boqolka qaadhaanka ah Ma bixiyo horgal. Horgal waxaan idin leeyahay warcad ka soo saara. Waxaan idin leeyahay isku duubnaada uliya diirkeed. Waxaan idin leeyahay dilaal iyo malaaliyo idinsoo dhexgelin. Dilaal iyo malaal hadduu idinsoo dhexgalo, shaydaan baa idinsoo dhexgelaya. Marka dilaal iyo malaal iska ilaaliya. Insha Allah waad guuleysanaysaan. Weligeedba qofka gardarani ma guuleysto, xaqlaha guuleysta. Isku duubnaada sidii uliya diirkeed, isku duubnaada sidii uliya diirkeed.